Kusoo dhawaada xalaqadeenii JJ oo lagu wareysanaya jilaa iyo jaliinka. Caawiya inoo marti ah oo halkaan inoo fadhiyo waa team Fasal Daalan. Waxaa inala fadhiya
Magaca ku jiro doorkeyga Mona ama Monalisa waaye, laakiin magaceyga sax Mistaax Xasan Khan aa la dhahaa. Waxbarasho iskuul waa dhamey, laakiin jaamacad ma gelin. Xirfad korsheeda aqaanaa, laakiin ma ku shaqaysti.
My name is Saki as a character. Laakiin real name magacayga waxaa Fuad Abdiraxmaan Cali. Also I'm a student. Last year ahay. Xirfadeydana waxaa waaye like multimedia, graphic design, video editor.
Magacayga filinka Yasmiin waaye, magacayga runtana Sumaya Iskari waaye. Jaamacadda dhigtaa, semester 6 ahay. Maxaa la dhahaa xirfadaha hadii la dhahane, ama author, fashion designer iyo actually tulinka xataa waa.
Maxamed Cabdiraxiin Maxamed. Xirfad ahaan hadda video editing aa ku shaqeeyaa, sidoo kale graphic designer waa ahay. Aniga teenage-keyga shaqa soo bilaabay. Haddii la dhaho skills, waxaa kasoo bilaabay ani garaash baatlamista soo ahaa jiray. Marka waxaa waaye anoo yaroo teenage ahaa, maxaa lahayaa, ishtuuka gaariyaal mari jiray, ma fahantaa, toosi jiray. Marka xirfad badan badanaa leeyahay, waa dhownahay.
Caawa maxaa filinaysiin dhammaantiina? Yaasmiin.
Waxaa noo wadidbo.
Monalisa.
Cabsi cabsiya dareemaya.
Zaki.
Shar iyo khayr diyaar waaye.
Dagaal ma la gelayo, jihaad miya?
Maysan dagaal loo imaan sidii sheegay.
Laptop.
Wallaahi waa fasal daalan haafkiisa haystaa hadda caawa. Maxaa leeyahay, ardada kaabgalaas ku haya saddex kamid ah canaanta waa haystaa caawa. Marka waa fasal daalan la dareemaya.
Hal qof kareeb.
Ma saddex haystaa?
Hal qof kareeb.
Lagama reebo.
Macnaani kar.
Laptop, maadaama ay ahayd kaabagalaaska fasal daalan, saddexdan inaa fasal ku jirto camal isdareensii.
Si fiican.
Qaladay galeen, mid walba hal canaan dusha saar. Monalisa ka bilow maadaama hortaa fadhiso.
Ingiliisa halshaan fasalkiyaa joognaa.
Fasalkee joognaa, meesha dhan sid fasalka lahayd.
Okay.
Qaladay gashay, canaano.
Okay, ayada iyo Zaki way soo daahitaan badan yihiin marka. Erey.
Jaalisa ugu raadinaa loo.
Okay. Erey, waa soo dahday, registerkan waa ku qalday. Adiga kuu taalaa, macallimiinta shukaansa laheeda, maamulaha ku dii laheeda, istixi laheeda, up to you. Aniga yani maqnaan khay baa kuu saaray. Yes.
Ay dhadhag kuusi.
Yes, saaxiibtaa waxaa waaye waa maanta way kusoo dahaysay, ada laftarkaaga qayb baa kuu saaray maadaama aad jecelka ii baxday.
Laptopkii caaska dhig.
Ay dhadhanka Yasmiin.
Anaga dhan baan canaanaysaa isla walba.
Adiga dhan waaye. Hay dhadhanka Yasmiin.
Dhadhan kuusii.
Jecelkii waa ugu dul qaaday, adiga laftarkaaga qaybka dhinaca ka qaadanaya.
Ii qabto, okay waay.
Maamul dalkana waa idin belim saddexdiinaba. Marka
Intaas ma ku ekeysay?
Inta la ku ekeeyey, qayb kale ugu ekeenaa.
Yaasmiin, xilka kaabagalaasnimada fasalka daalan adaa ah, form 4D. Monalisa, Laptop, Zaki qaladay galeen, canaano. Zaki ka bilaab maadaama gadaashaada fadhiyo.
No, laptop. Dalaqaa noo balan, kufsiya bilaabay, kufsiya bilaabay maano. Dalaqaa noo balan ani adi. Iskuul kaamiraad inay ku xiran yihiin waa ilowda miya? Thank you. Hi, my love.
Hay.
Kan anaa wax u dirsaday. Caadi waa cabitaan u dirsaday.
Salaatada ku
Okay. Waa taa u dhiman leed.
Manane jacaylkeyga cashir ee shalay Laga khaldano macalinka soo shaqaysanaysa. Caadi waay. I give them a free bus. Ninkaas leo.
Kaabgalasan kuma fiicnin, cadaaladda ma simi kartid. Yasmin, eber aad tahay. Zaki, you are the leader of the class. Fasalka daalan saddexdooda waa inay karbaashtaa.
Waryaa laptop. Fasalkan badanaysa joogay. Iskoolka dhan fasal daan waa kaa waaba kaa tirtiraa maamul dalaq. Iyo adiga horta kubsaa bilowda miya? Annagu yaa baran. Iska daa hawshaada, hawsha hawl muhiim waa. Iskoolkan fasal daan way kaaga dhamaatay. Imtixaan naa gashid habarteeda ka tag. Mona Lisa. Haye. Macallimiinta nagaa ka dhigtay. Waxbarasho baa lagu soo diray. Midda kale saa kafeega u qalad maxaa waaye? Macallin Muxsin kusoo sheegay. Iskoolka laga saara nina lagu darwayaay. Maba nala sii joogaysid. Yaska. How are you?
I'm good.
Tan qalad ma bilaabo. Shit.
Okay, dhammaantiina hal erey oo maskaxdaada ku soo dhaco markaad maqasho fasal daalan. Mona Lisa, noo bilow.
Ustaad Qamar ee cadarkeeda.
Zaki.
Gabdhaha dhuusadooda. Ma jirno maxaa qayb oo shirkooda iyo dhuusada laga hadlayo.
Wow.
Yasmin.
Dalaq iyo jiistaankiisa.
Laptop.
Hal mar anagoo filayn markuu dhaweelku hadlay oo magaca Maryan ku dhawaaqay. Ya, hal mar anagoo filaynin oo hal mar Maryan iska dhahay, taas ay wada yaab badneed.
Okay. Zaki iyo laptop, labadiina haddii ay idin siin lahaa 30 second, maxaa ku kasban lahaydeen qalbiga Yaasmiin? Laptop bilow, maadaama laysoo sheegay inaad tahay mudba fasalka.
Okay. Yes, isoo fiiri. Quruxdan aan arkiyo, akhlaaqdan wanaagsan iyo xishoodka lagu sii daree, qoomkan la cajiibiyo quman ee wada kulansatay, qaabkeen kugu heli karaa? Quruxdaadaas qayxan, qof qooma aanu jirin iyo qaabkaagan kala dhigdhigan, qiiradu igu reeba baa weli la qandhaysanay, qaabkeen kugu heli karaa?
Qalbiyo isku soo dhibtooday in badan sabir quudanayay inay ishelaan qorshaystay.
Nolosha qomoon sii astay.
Dad baa jira quuri waayey. Dad baa. Okay.
Yaasmiin, go-aankaaga, laptop ama Zaki? Zaki ama laptop?
Wow, Safa. Thank you so much.
Labadii go-aankaaga ay fadhiyaan. Ha, laptop ay dooratay, shaarta fartaa ka aragnay.
Waaw, intaa kaa fadhiya.
What is 15 for you? Waxaa ilaa hadda aa ka xasuusato xilliga breakfastka?
Private?
Breakfastkaaga. It's 15 for you. How are you?
Ayaa.
Mr.
Maxaa ka xasuusataa oo kale?
Sister.
Kuwaas maaba iloobi karaa. Peace be upon you aa ku jirtay. What 50 for you. Bismillah. Ayuu gabar orgoroob xitaa way ku jirtay.
Mr. Gabar.
What's your name, Mr. Sister?
Mr. Sister.
Bismillah. English baa aan la aabo.
Maxaa kugu dhacay?
Are you Muslim ma lagu dhihin?
Anaa weydiiyey intee jirta, markaa weydiina, "Are you Muslim?"
Can you tell me some information?
Koley kii Ingiliishka qor hadduu arki lahaa, teesto igu dili lahaa. Ani waa badbaadi mugo.
Ingiriishka socdo hadduu ku imaado, waxa ugu horey ku weydiin lahaa maxaa is leedahay?
Maxaa ii rafaadisay? Maasaan igu gashay oo dhihi lahaa.
Okay, markaan waxaa su-aasha si toos u weydiin doonaa idinka dhan. Maxaa cabsanaysiin?
Ma cid cabsanaysa ma jirtee.
Sala laptop.
Yes.
Aday kugu imaaday, marka lagu sheegay shakhsiyadda laptop ee aad jilayso, maxaa dareentay?
Yes.
Maxaa isdhahday?
Wallahi horta ani ahaan markii yani shakhsiyadeyda qof waxaa ah oo overthinker ah, yani ciyaar ahaan hadda waxa markii la ciyaarayo waxaa jeclahay ciyaaraha oo inta badan oo maskaxda laga ciyaaro, sida Rubik's Cube-ka, chess-ka oo kale oo aanan weli yani aanan master ahayn oo aan jeclahay, laakiin ciyaaraha noocaas aan jeclahay. Sidoo kale inta i taqaana inta badan intaa telephone isticmaalay, intaa computer isticmaal, intaa computer isticmaala badan. Marka ani ahaan waxaa is leeyahay waa markii koowaad lii dhahay characterka laptop aa jile, yani waaba tahaa is dhahay. Even xitaa markaa setka tegey, dadka aan horey aqoon jirin markii magaca laptop in ani lii dhahay ay arkaan, waxay dhahayeen qofkan iyo laptop waa same waayo oo laptopkii caadiyo.
Waa isku toostay.
Waa isku toostaa la dhahayo. Marka waa kaa.
Marka hadda waxaa is dhihi karnaa okeelahan waxaa u xiran tahay computerka badan.
Computerka badan waa.
Mise sheeko kale oo wadataa?
May, aniga waxaa waaye jaamacad markaa bila yani aan dhameynayay 2022gii aa okiyaala liisoo qoray, yani liajli screenka uu indhahayga ku bata darteed. Marka waa kaa, that's why yani okiyaal ku wataa.
Laakiin okeelahan waa ka shakisannahay.
May, okiyaalaha okiyaal laga shaki karo waayo sababtaa hadda wato.
Saas aan leedahay.
Yes.
Okay, waaya su-aasha xigta waxaan weydiin doonaa oo si toos ah walaalayaal oo dhoola cadeey. Bismillah, waa iga nixinaysa, anaa naxabee. Zaki, Zaki, sidee ku heshay booska jaliinka ee Fasal Daalan?
Fasal Daalan horta first markii la soo xulayay as Fasal Daalan oo intuusan limaan interview la marayo, booska hadda laptop haysta laptop ahay, laptop inaa film ku jiraayo kaabgalaas fasalkaas ogahay shaxdaas aa sugayay. Markii filimka laakiin top markii la imaado meesha oo film duubista bilaabatay, inaa Saki aa la sheegay. So directorka wuxuu markaa weydiiyey, wuxuu yidhi Saki kaa dhex arkay.
Macnaha laptop Zaki waa laga dhex arkay, waa laptop waa laga dhex arkay.
Laptop markaas.
Zaki laptop waa laga rabo, laakiin may laptop waa laga rabo, Zaki aa laga dhex arkay.
May kuur anaa laptop liisiiyo, Saki aa la raadinaya.
Zaki ayaa laga dhex arkay.
Aa Zaki aa laga dhex arkay.
Laptopkaa lasoo helay, laptopka asaa la siiyey.
Ma hal karaa?
Fasaxaa tahay.
Ninkan that's why lagu diido waxaa waa leader maano, hogaaminta ma fiicna.
Laakiin jecelka ku fiican.
Jacayl waa fiicnaan kartaa, laakiin characterka laptop laga rabo qof leader ah, yani hogaamiye ah, yani Yani go'aan leh, ma fahamtay waaye.
Go'aan leh.
Faruuryaha kaniisa kale.
Ay laftirkeeda go'aan u baahan tahay. Marka ninkan characterka laptop haddii lala rabay awalkii hore oo yani lasii waayey, yani laptopka imaaday, marka waxaa waaye meel libaax soo galay lo ma joogeyso.
Sida u baxa.
Yes, automatic macnaha. Okay.
As form 4D markii loo fiiriyo, ani form 4B aa ka yimaaday, saasay tahay qofka fasalka ilaasinayso kaa watay idhaaf.
Muna, maadaama aflaan badan ka soo muuqatay, muxuu Fasalka Daalan kaga duwan yahay aflaantaas?
Horta markay jilista joogto marba door gooniyaa lagu dhiibaa. So doorkan wuxuu ahaa doorkii iigu qosolka badnaay, iigu dhibka badnaa.
Waxyaaloon ani hore usoo sameynaa aa li dhahay samee. Marka waxyaalo badan oo kaga duwanaa doorkii hor dhan, laakiin kaa ugu jeclaha u ahaa dhihi karaa. Soo qosol badanaa ka helay, waxyaalo badanaana fahansanayna ka fahmay, shakhsiyadeyda aa dhihi karaa oo ku dhex bartay Fasal Daalan.
Taasay kaaga duwan tahay.
Wax badan, wax badan keligeeya mar usoo fadhiisahayo inaan ka sheekeeyo, insha Allah.
Insha Allah. Yasmina ama Yasmiin?
Ay.
Labada kee jeceshahay? Mise Zaki aa weydiinaa mise laptop? Yasmiin mise Yasmina?
Yasmini.
Yasminey.
Yes.
Yes. Adigoo barista ah, maxaa ku jeclaata actingka? Maxayna iskaga shabahaan labadaas xirfadood?
Actually, the acting thing is like my hobby. Af Ingiriis ma kadli karayo. A hobby waay. Kinda waa ka cabsanayay, but at the same time waxaa jeclahay waay. Labadaba waxaa jeclahay waay. Coffee, coffeeinka waxaa waaye daroogadeeda, actingkana hobbigayga waay.
Zaki wuxuu dhahay jawaabtaas ma ku qancin, wax kale ku qarsan.
Fahmi.
Right.
Mise laptop waa weydiinaa taas?
Maseer ahaa Zaki, ha laga boodo.
Laptop ma fasaxnaa?
Yes, waa fasaxan tahay.
Thank you.
Okay, laptop adi naftirka dib ay kugu soo laabatay.
Si fiican.
Waxaa dib u sameysaa leenkii kugu qosolka badnaa Fasalka Daalan, adigoo qof la sameynaa, qofka intaan joogto.
Qosol, yani leenka ugu qosol badnaa?
Haa, leenka kugu qosolka badnaa inta Fasalka Daalan ku jirtay.
Okay, leenkii ugu qosolka badnaay, yani intaan qof kamida maba lahayn be, qof maqanaa jiro.
Yaa?
Maamulaha.
Muxuu sameeyey? Waa
Mar waxaa jirto anaga aa Ustaad Qamar maamulo maqan aa la dhahay si ku meel gaarin ah waxaa lagu dhiibay inay ayada maamulo tahay. Fanaanada noo keentay maalin kasta waa noo kala kicisay, inkastoo ani aan daansiga aqoonin, laakiin waa noo kala kicisay. Adi maalin kasta waa dheydheynay anagoo baashaaleyno oo imaadano. Marka wuu qayliyey hal mar yani dialogue waxaa jira oo dhahayo "Khamaar", yani qaabka uu dhahayay waxaa waaye qaab so funny ahayd. Marka kaasaa igula qosol badnaa ani ahaan.
Mid kale ma jiro?
Wallahi waxyaabaa meesha oo fasal ka jiro dhanaabo, setkaas ka jira dhanaabo aad so funny u ahaay.
Maamul dalaq waa ku dhamaatayna qof kale gal.
Qof kale ah waxaa jirto sidoo kale Ustaad Qamar markay gabdhaha ku raaxaysanayso, yani ay leedahay kuwaa shiirkooda qasqas iyo bilaa iskaga bixeenay meesha leerta habeen iga wareejiya dhahda, macnaha luuqa koronada hala geeya ayaga. Marka anaga marka gabdhaha awal ka hor meesha waxay ku raaxaysan jireen oo albaabka agtiisa iyo oo yani dabaysha kasoo gelayso, waaba nala ka wareejiyay, gadaala la geeyey, anagaa nala soo sikiyey. Marka anaga leerta yani ku raaxaysan jirnay xiisadaha Ustaad Qamar. Marka Ustaad Qamar dialogeeda ahaay gabdhahan, yani markay gabdhaha ku dhamaanaysa, inkastoo aan had sidii dhihi karin, yani dialogaas ay igula qosol badnaa.
Okay, ilaa hadda fasalka waa ka meermeereysanaysaa.
Waa sidee?
Dadka fasalka ku dhex jiro, maamulka ka tag, macallimiinta ka tag. Dadka fasalka ku dhex jiro qabo.
Okay, dialogii oo maxaa lahay oo atriishadan what's 50 ya iyo Easter oo kale ayad laftirkeeda oo markay dhehaysay "Are you okay in the mind?" Ayad laftirkeeda waxay ahayd, maxaa lahay, funny ahayd. Marka waa kaa.
Kheyr ma jiro markaa soo jeesatid.
Zaki, dib waxaa noogu sameysaa actingka ugu quruxda badnaa ee filimka aa ku sameysay.
Actingkii ugu quruxda badnaa film ku sameeyey, like face language markaa sameynaya camal.
Waa kusoo jeediyaa Yasmiin, waa kusoo jeediyaa mise Mona Lisa?
Maxaa fuustay usoo riixay ani?
Mise macallimiinta lema ku ogeen. Sida muuqaalada hore u aragteen, face language markaa sameynaya qof marka war oo kuu soconayn oo kale isha laptop saan sameeyey, laptop inta yaal markii la camal.
Mona Lisa, Dib waxaa inoogu sameysaa scene-kii aad si fiican ugu heshay inta filimka aad jilaysay ama inta lagu jiro Fasal Daalan.
Wow.
Ma ahan ka ana ugu jeclahay, laakiin kee dadka ugu jeclaayeen waay.
Ka adi jeceshahay kaas, maadaama aad taageerayaashaada aa ku qancisay, ka adi jeceshahay.
Ka ana jeclahay wuxuu ahay midka oo lidhahaayo mana kaale in soo fadhiisa atraata qamaarka tuurinaya, kaasaa ugu jeclahay. So kaas waa midka aan dhan aa dareemaya inaa balanbaalis camal ahay.
Muhiim muhiim tahay camal.
Bismillah, maxaa ku qolaa fasal dhan oo magaca ku wada kheylan, ka waran, waaba nolol heer sare eh.
Oh my God. Yasmin ama Yaaska. Laptop wuxuu isoo dhiibay magac Yaas ya Yasmin Miss Yas.
Yes. Yes.
Yes.
Yes. Yaash Yasmiin ama Yasmiiney, ka soo qaad inaad soo dul istaagtay Zaki iyo laptop uu isdagaalayo, dartaan isku dagaalayo, hal kamida hal erey ku dheh.
Hal erey aza?
Ha?
Hal erey oo as.
Labada dagaal ay ku jiraan, dartaa isku dagaalooyin.
Okay.
Hal kamida hal erey dheh.
Hal erey le mahano. Laptopkii.
Dagaalka markaas uu joogsanaa is leedahay.
Mhm.
Zakina waxaa uga tagtay?
Wadada isku diraysaa wallahi.
Aada uga xumaada taas.
Zaki mis celi karano hadduu dagaal galo. Mis celi karano.
Okay, miskiinkan laptopkayga haddaa dhahdo dagaalka joogsada, kan weli gacmaha taagtaagaya, maxaa sameyn lahayd?
Maya, ma joojinayo. Asid anuu dagaal igu bilaabo, laptopkayga ma bilaabno. Then ani asaas qabsanayno.
Laptop.
Yes.
Yasmiin maxaa ku samaysay?
Maxaa ku samaysaa?
Waayo Zaki saan dhan mucaarad ugu tahay, ku taageersan tahay Zakini iyada oo markasta u taageera, adu mucaarad ku yahay.
Wallahi Yasmiin ani childhood asnahay. Kasoo bilaaw maxaa lahay class one keeni ilaa form four ag soo noqonaynay. Waxaa waaye waa nolol naga dhexeysay. Laakiin ninkaan daaqada soo galay, qofta laba shaakii baroo gaday, jawaab iska raacdo. Marka even haba raacdo, laakiin still ani qalbigu haysaano. Sax moo?
Laptop.
Yes.
Maxaa ku xasuusan doontaa Fasalka Daalan?
Fasal Daalan wallahi castingkiisa la xasuusan doonaa, crewgiisa ku xasuusan doonaa, shakhsiyaad waxaa maxaa lahaa ku jiro ah ku bartay cajiib ah. Kow horta Saki, yacni shakhsiyad waxaa waaye haddii lii dhaho ani asaga inta sadka aa joognay, ninkan buug ka qor, adi ugu yaraan buug yar waa ka qori karaa oo 200 oo buug, yacni 130 page camal eh, ninkan waa ka qori karaa. Marka dad badanaa ka barto noocaas eh. Mona Lisa ka bartay. Marka Spider Womanteeda waaye, xaalad adag markaa ku jiro qofta keliya badbaadi jirto waaye. Even xitaa scenes ugu adkaa markaa jilaayay, waxaa waaye waa ayadaa consultant fiican isiisa micnaha. That's why yani oo ani keli bal sheegeen jiliinkayga oo yani u fiicnaaday. Marka Fasal Daalan wax badan aan ku xasuusan doonaa.
Maadaama aad dhahday Zaki buuga ka qori lahaa, at least notebook xataa waa ka sameyn lahaa.
Yes.
Wax ugu weyn, pointiga ugu weyn hadda ka qori lahayd muxuu noqon lahaa?
Beenta.
Runta waa isku sheegna qaabka Yasmiin oo kaaga qadanaya.
Maya, kasoo tag Yaasmiin, laakiin ninkaa beenta yani beentiisa too much micnaha. Buug baa laga qori karaa.
Goor bee kuu sheegay. Adaxa maanta la soo tuftay khayr sheeg.
Maya, qaybo badan oo wanaagsan way jiraan oo laga qori karo, cause agtiisa caajis ma lagu dareemaya, humble guy waaye. Marka laba shakhsiyadood oo aan la isku qaadi karin oo isku wataa micnaha.
Waxaa cabsan ku fiirayo.
Maya.
Fasalka Yasmiina joogta.
Aad iyo aad. May ninkan laba shakhsiyadood oo yani gudihiisa waxaa yani ku kulmeyso oo ay adag tahay in la isku helo, marka uu isdiidayo. That's why aa u dhahay yani maxaa la Yes.
Laptop. Yaa jeclaan lahayd su-aasha xigta in la weydiiyo saddexda qofood?
Zaki.
Waa booday Mona Lisa. Muna, maxaa ka baratay Mona Lisa?
Okay. Mona Lisa waxay ahayd horta shakhsiyad oo in wax laga barto mudan. Like gabar waalidkeeda dhinteen, ayeedeeda soo korisa, la nooleen, fahantay nolosha inay tahay selfishna ma la dhihi karo, like iyada se u noolaan lahayd un ka fikirayso. In macalimiinta waxay fahantay la sisiran karo, ardayda qaar in laiska celiya wax ku leeyihiin, yacni meel walbo ay danteeda ka arkayso ay aadaysay. So noloshan way fiican tahayba in la barto meel walbo dantaada, selfish adoo noqonaynin, haddana dantaada markay meesha imaado inaa number one ka dhigtid. So Mona Lisa waxay ahayd shakhsiyad aan wax badan ka bartay setka iyo without setka.
Zaki. Zaki iyo Montana, labadaas shakhsiyadood ma isku dabeecad baa?
Kastoo meelo yar.
Meelaha yaryar kuma taqaanid?
Soo daahitaanka.
Zaki wuxuu sameeyaa jecel oo waxbarasho dadka la dhexeeyo, laakiin Montana ma sameeyo. Mida kale, Zaki wuu dagaal badan yahay, Montana ma dagaal badno.
Laptop makaa dhadhaceen waxaas?
Yes, sir.
Yaasmiin?
Maya.
Waaya saas u dhahday?
Masheega.
Sheeg.
Actually, qisadiis jaceylka fasalka iyo banaanka isku mid waa.
What?
You know that. Intaasaan oo ekaato.
Mona Lisa, ma aamintay arrintaas?
Yes, zaid.
Maxaa caddeyn oo ah?
Waxaa cadeen u ah, ani adinka Montana haddaa barteen, laakiin ani hore u aqaani, so qof kaliya oo dhihi karaa ahay 100% oo
Marka Zaki Montana macnaha jecel oo kii sameeyo.
No, laba qof oo kale shakhsiyada tihiin. Zaki iyo Montana laba qof ay kala yihiin, isku dhow, laakiin xitaa waxaa dhihi karnaa Zaki qof waxaa waaye hal qof ku kooban markuu galaaska joogo. Laakiin Montana ma aha. Laakiin xiriir ma sheegooyi, yani as fasalka xitaa asxaabta Montana markuu Montana iyo uu yahay dadka dhan qof la joogo, qof kasteento qof rabo waa inuu farxadiisa u abuuro, laakiin Zaki hal hal Yasmin bas, inna kale ma lahayn. So way kala duwan yihiin labadaas qofood, zaid u kala duwan yihiin.
Caawa micnaheeda waxay tahay waxaa dhexda ugu jira divided by laptop. Wuxuu dhahayay Yaasmiin meel dheer iskala soo bilaabay. Mona Lisa waxay dhahday Zaki meel dheer iskala soo bilaabay. Arrintaas daawadayaasha maxay dhihi doonaan? Qaybta comment ugu soo dhex daata. Yaasmiin, ka waran shakhsiyadda Yaasmiin? Waa gabar degan, waa gabar miskiin ah oo la wada jecel yahay. Characterkaas adimaa doortay?
Directorka iga dhex arkay. Actually, miskiin waa ahay. Laakiin degnaansho saas ma u degni cause waa bulsho badan ahay. Laakiin hal shay oo characterkaas iska lahayn ane. Zaaid maskiin mu ihi. I can defend myself. Characterkaas ahaan Mona Lisa aa defend gareynayso. Laakiin Sumaya saas ma ahan. Yasmina saas ah.
Okay, adoo sii wadanayo, hal daqiiqo kusoo koob waxa aad ka xasuusato setka Fasal Daalan.
Dareemada maahano or?
Waxa aad ka xasuusato setka Fasal Daalan inta lagu jiray wax nooga sheeg.
Setka Fasal Daalan horta as dhanaa wada xasuus eh, wax laga tegi kara malahan. Murugaa ku jirto, qosolaa ku jiro. Wax anaga ahaan shaqsi ahaan aad dareemeyni marka laga soo tago inaa Mona Lisa iyo karakteradaas marka laga soo tago shaqsiyadeena waxna saameynaya ku jiro.
Dareemada dhan aa iskugu imaaday halkaas galaas. So wuxuu ahay fasal actor ahaan iyo actor la-aanbo dareemada dhan naga wada qaatay. So xanuunaa ku dareennay, farxadaa ku dareennay, xiisaa ku dareennay, dadaa ku baranay. Waa u xiisi dooneen saa dhihi lahaa.
Okay, saddexdiina kale, Monalisa, Yasmiin iyo Zaki, su-aal idin weydiinaa. Laptop waa kareeba. Sababta laptop markasta mood u yahay?
That's why ku dhaa wiilkii khusdeysa laga rabay.
Yasmiin.
Maskaxdiisa xikmad ka buuxdana.
Monalisa.
Horta laptop directorka ku baashaale, soo shaqsiyadii shaqsiyada ahayna loo dhiibtaas waaye. Mar kasta asi qof iska aamusan waaye. Annaga waxaa wax weyn oo la arkoonaa laptop qofkuu yahay iyo Maxamed qofkuu yahay, laba qof eh. So asi shaqsiyadii saxda saan waaye, qof maskiin oo waaye oo iska aamusan, hadalka laga soo riixayo, marka la rabo inuu hadlo in gadaal laga soo dharbaaxa waaye. So waxna ma waxaas wax fiican
Laptop waa kaa shakeeyey. Saddexdeeda intay meeshaan imaadno usoo bootaysa.
Wallaahi way ogyihiin, attendance gacanta ku haystaa. Qofkii oo maxaa la wax qaldan iga sheego oo big waayo, shaqadeeda kacbaa waa qaldaa intaa Yasmiin ka hayn.
Saa daran daran waa Monalisa daan waa sheegtay negative waxaa waaye inaa hab dadka u kala eexatid.
Yes. Waa liigu ogyahay taas.
Saddexda saas ma loogu talagalay.
May, waa ogahay, laakiin qof walba meel ku jilicsan yahay jirto.
Sax waa dee.
Okay, maadaama ay ahayd taabaha fasalka, saddexdan mid waliba waxaa ka sheegtaa sifo inta sadka la joogay.
Yes. Sifa inta sadka la joogo soo maa? Okay, Zaki haddaa ku hormaro, waxaa waa qof humble ah, agtiisa aan lagu caajisaynin. Marka that's why sifadaas asaga sii lahaa, agtiisa lagu caajisaynin, micnaha oo yani sheeko badan, meesha uu joogo maanta dhan waa qoslaayo. Even hadduu qosol ku haynin xitaa adoo qoslaayo arkay moodka oo yani moodkaa dhan isbedelaayo. Yasmiin qof ayada dhan waxaa waa emotional eh oo iska naxariis badan waaye. Marka Monalisa ay laftirkeeda qof ayadan agteeda lagu cajisaynin waaye oo sidii Zaki oo kale ah, laakiin way ka naxariis badan tahay.
Zaki ka naxariis badan tahay.
Yes.
Naxariista had.
Siki naxariistiis ma sugaysa? What?
Wax kugu dhex jiro.
Biniaadamka maaragtay, yani mar walbo waa kuu sheegay Zakiyow, dhanka wanaagsan u fikir.
Right.
Sax.
Dhanka aniga
Maskaxdaada way wasaqaysan tahay. I know, maskaxdaada way wasaqaysan tahay.
Haddaa xikmada la aaminsan yahay ku dhigno.
Dhanka wanaagsan u fikir, ma fahantahay? Yani biniaadamna yani Ilaah kaa dhigay, and then yani naxariista gudaha ku jirto.
Qaab noocee inaa kuu muujiyo jeceshahay?
Qaab noocee
See hadda Zaki yaa laptop naxariis u sameey, qaab loo dhaca loo dhaha laptop naxariis noocee oo Zaki aa ka sugi lahayd oo inuu kuu sameeyo?
Muhiimadda in aan ii naxariistid mahanba, dadka kale yani dadka kale kugu aniga fiiri.
Gabdhaha le kuoga inaa kufsatid.
Dhegeyso, aniga wax ma kufsaday, anaa li kufsaday.
Taasna kafta waay.
Marka micnaha naxariista markaa kudhahayo ma aha ani shaqsiyan waxaa ka hadlayo oo ani kaa waayo ma ahan.
Dada naxariista la'aan ah.
Ee aniga mar walbo Maya, ani marka adig ku fiirinayo, ku qiimeynayo keligii, micnaha makugu qiimeynaye environment ya yani ku dhex jirtaa, fasal dhanaa ku dhex jirtaa micnaha.
Laptop iyo Zaki fasal daal howsha dhextaa loo ogeed, dagaalka ka dhexeeyey, xifaaltamka ka dhexeeyey, sheekada kalbar labadeena dagaalkeena ku socotay. So marka naxariista ani markaas fasalka ugu dhex sameyna maxaa waaye?
Ani adiga bis yani inaan ugu soo kabtid maahanbo. Adiga ani waa bila dagaaleysaa, waa ogolahay naxariistiisa dhexdeena oolmin, laakiin dad kale kugu hareeraysan qaabka wala dhaqmaysa, like dhagoolka camal.
Yaa kamid ah naxariis waa dhagool.
Dhagoolka.
Xaalad marxalad oo ani aan xanaaqsanahay Oo tiimkayga laga badiyey oo tiimanka ka dhan dhibco fiican wateen aa isku soo aadnay oo is like meesha waxaa ku dhex Maryan intee Maryan ka imaataa meesha.
Okay, isla meesha environment laftirkeeda aniga dadka laga badiyaa ku jira groupka laga badiyaa, yani waa laga badiyay.
Laakiin markii anaga u dhibco hooseyn sax.
Yes, ma badin. Muhiimadda dhibcaha inaa hooseeyaan yani sareeyaan maaha.
Mataanaha watay, niclaa watay oo qaab fofo ku noqon xataa maaqa.
Dhegeyso, aniga laftirkiisa toddoba oo fasalka hore kasoo dhacaa watay, ma fahamtid? Maku yani maku qaylin.
Saabira ku jiro qofka fasalka ugu badnaa.
Maku qaylin. Dhegeyso, ani xitaa wali yani waa guul daraystay. Still waxaa yani maxaa lahay Yaasmiin markii maxaa lahay balsheegsa u difaacay waa ogeyd. Yani naxariis noocaas oo kale aad ma lihid.
Naxariis dhagool masii kara been sheegay. Yaasmiina Naxariis sii weys waa kaa yeela, laakiin qof kale aad naxariis sii weys no.
Zaki. Zaki.
Adaa hadda dhowsid naxariis maxay ii sii weys?
Maya, aniga maaha. Ani maaha. Yaasmiina kasoo oysiisay, maxaa lahay mar laftirkeeda waxaa ugu jawaabtay maxaa lahay si qaldan, ma fahamtid?
Jecel haddii oonin maxaa?
Ya, dhegeyso.
Inti
Lugaha ii gelina isoo fiirinaya.
Even ayadoo ani ii kaa dooratay, still ani yani saa ugu naxayso si ka daran ugu naxay micnaha.
Ma sheegaa.
Naxariis camal ma
Fasal waxaan ku dhex sameys ma sheegaa.
Yaa sheegi kartaa.
Dadkayga markii liiona aadi faruuryaha qaniinsanaysay, brother, naxariis maadan wadin.
Ayada laftirkeeda.
Maxaa dhahdaa marka? Midaas maxaa dhahdaa?
Ayada laftirkeeda aaba kii ah, ma fahamtid?
Kee xaaladda cugudma taas baa kasi tir asoo faruuryaha qaniinsado orday. Yasmiin maka orday ari. Maka orday Yasmiin.
Yaasmiin hadal soo riixa, Yaasmiin nafis.
Ayaa
Zaki, maalinkii tartanka la galayay maxaa la dhahayo guuldarada maahane laptop iyo waxaa isku soo arkay Yasmiin oo hal qare isla cabaayaan.
Waa qaraarsaneyd miyaa?
Meesha naxariis hataa guuldari wax qaray ag soo hadlaysa idinka. Su-aasha naxariisa ku imaatay.
Sida saxda ah saas
Adiga faruqniisa keentay meesha ma loo joogin.
Maye, adi naxariista waxaa dhaha qof walba uma jeedaan. Ay, barnaamijkan.
Hay, saan dagaalka saan usii ahaanaya miya?
Dagaalkan fasal daalsaan xaaladan ka taagnay, dagaalkan ka taagnaa marxaladan.
Qofkii maamulada dulqaadi waaya wallahi.
Kos laptop waa gaab class no ama.
Even anoo yani kaabgalaas ayaa ka waran, anoo kaabgalaaska ah wuxuu isku dayi jiray mar walba inuu oo i challenge gareeyo.
Adaa tennis gacanta ku haya.
Anoo attendance gacanta ku haya.
Asoo jooga qalad saari kartaa.
Yes, even mararka qaar waa saari jiray xitaa.
Gudbaa noqotay.
Wuu basaare.
Gudbaa noqotay.
Ma aan mugdib mahayn, nasiibkaa ciile aan mugdib ahayn.
Laakiin laptop markay noqoto sheekada caadiga ismaan.
Maya, hadda Yaasmiin way joogtaa moo hadla caadi markii.
No.
Saleerka loo dartaa dagaalka ma dhamaanayo ilaa beri soconaa.
Maya, hal su'aal Yaasmiin hadda way joogtaa moo hal su'aal la weydiinaa bis, yani sedka adina kugu soo aragtay, anna igu soo aragtay, hadallada aniga ku dhihi jiray, adiga ku dhihi jiray, yaa saameyn badnaa?
Anaa sheegayabo.
Adiga si bata, adiga si bata.
Ayada intii la gaarin bo.
May, adi u kaadi.
Ninkan jecelo Jecelo waay ereyada afka USA saariyay ma aqaan meel ka keen anaa isku dhibana.
Ayada su-aasha weydiinaa. Hadal.
Okay. Ninkan directorka ciilay mugudba ma ahan. Mar waxaa jirta break aa jiro oo aa ku jirnay oo meel iska fadhinay, moodka ii qaldanaa, actually moodka ii qaldanaay. Iskuulka waxaa ku sawir wuxuu leeyahay meel oo ku sawiran qorax iyo adi kawaakibta iyo waxaasoo ku sawiran. Then wuxuu dhahay istos anoo moodka ii qaldan maxaa qaldanaa dhe walaalo. Wuxuu dhahay istos adi sawira ka qaadaya qoraxdan fiiri. And then marka qoraxda fiiriyo wuxuu dhahay sawirkaan maxaa kaaga baxay? Na dhamsaasa iska I said, sawirkaan caadi wax ma iga dhex bixin. Wuxuu dhahay ani waxaa ka dhex arkoyaa dayaxiyo qoraxda eegaayo. Ninkaasi mugudbo ka dhigan ka war.
Siki ana scriptiga la ii ciilin baan. Shakhsiyadda laptop la
War wax matara.
Maxaa wax taraya marka? Maxaa wax taraya marka?
Abwaan Hadraawi maa la gabi jiray wax matara ficilkii la raadinaya.
Yaa u naxariisto.
Ma gudbaatay.
Ma mugdin.
Waa fariiqin isla ka xasuus.
Okay, good.
Adala kala reebi kartid dadkan.
Yaasmiin. Labada dhinac karaa ka baxay kar. Yaasmiin.
Yeah.
Filimka markuu soo baxay saameyn noocee kugu yeeshay?
Saameyn asa?
Like awal Magac kalaa lahayd, wadadana wadaa ku mari jirtay. Hadda ka waran xaaladda markuu filimka soo baxay kadib?
Actually, is beautiful. Hadda dad kale oo badan oo cusub aa barte, wada ma ka mari kari. Ilma yariiska waxaan arkay, the only beautiful things is Xamarweynaha maalmahan ku laabanaya. So gabdha yariisaa jiraan, markaa wadada maro igana xaxira hay kadib waxay dhahay Yasmin. So that's beautiful inay gabdhaha ay babartaan oo hab isiiyaan, like fans qurux badan inaa yeeshto ku faraxsanaa.
Micnaha noloshaan hadda waa ku faraxsantahay?
Yeah, why not? Dad cusub qurux badanaa bartay.
Zaki. Bismillahi raxmaan raxiim. Monalisa, iyadaas ma ku qanacday mise waa ka naxday?
Waa ka naxay. Beerku ka dhahay haye asoo naxsan.
Su-aalaha mid mid kasii daran.
Naxariis ma muujiyaa?
Okay, ku soo.
Zaki, maxaa ka baratay setka Fasalka Daalan oo aadan hilmaami karin?
Inaa isku dayni, isku day qurux badan la imaano, like dad cusub hadan dad si fiican isku dad cusub oo si fiican isku bartay, haddana tijaabiyey inay wax sameyn karaan oo wax jili karaan. Anaga badankiina saas ahayn.
Okay, macnaha dadkaada ilaawi doonin.
Yeah.
Dadkaada hilmaami doonin aa ka baratay oo
Dadkaan hilmaami doonin anoo kala qaadqaadaynin si guud. Dadka dhan qof walba saameyn gooni igu lahaa, laakiin dadka igu dhawaa fasalka oo kale, like wiilasha laptop, inta isdagaalayna hadaa arkayseen, inta isku dhaweynaa ka badneen kat markii la baasha farxaddii gooniyaa ka wadan. Sidoo kale gabdhaha labadaana arkaysiin iyo dad kaloo badan sida Zamzam oo u taqaaniin, Faizo, Fawziyo, Starlin, wax all of them.
Waqtigan jira.
Dad badan ka tegey.
Hmm?
Cabdisamiica ka tagtay.
Samee Saabir, anoo kala qaadayn all of them macnaha.
Yes.
Qof walba marka isla joogno saaxad gooni iyo xamaasad gooni inoo kaleeto.
Gooni gooniyay ahayd. Su-aashan dhammaantiin waaye, dhagihiina fura. Haddii la dhaho dibaa loogu laabanaa duubista filinka Fasal Daalan, characterkee dooran lahayd? Sababtaa u dooratayna waa sheegay. Muna, bilow.
Okay. Qasab miyaa character inaad doorto?
Yes, waa inaa character sheegtaa.
Keyga mu qanacsanaan kari?
Character Yeah.
Keyga mu qanacsanaan kari?
Selfishnimada Mona Lisa kugu jirto.
Soo mid inaad doorto waay.
Yes.
Haddaa character kala dooranayo oo la isiin lahaa awooddaas, characterka Faizo. Not Fawziya, yaa Faizo. Muhmaleh waa qoftaas. Iyadu wixii dhacaysaan leh waa 90-kii. An intaasoo kasta soo characterka Faiza qaadan lahaa.
Zaki.
Sakinimada ku haystaan iska dhaaftiyo.
Zaki, maadaama hadda aan kugu baranay, waxaa rabnaa Zaki characterkoo kale oo jili lahaa ama uu dooran lahaa haddii la dhahay dibaa loogu laabanaa Fasalka Daalan waa la jilaa.
Characterka laptop, sida asoo hore uu sheegay, character maskiinnimaa wadataa dheh ma anfacayo. Season 2 anaa laptop eh.
Wallaahi an ahaan laptopkiga qaadan lahaa.
Waa lagaga dhigay ka foq.
Yeah.
Waa lagu dhigay.
As laptop kasoo tag.
Laptop waa laga
As Maxamed Saciid hadda waxaa tahay Maxamed Saciid.
Wax kale
Okay.
Waxaa lagu dhahay Fasal Daalana dib duubisteed loo bilaabaa, characterkee noqon lahayd?
Markii laga soo tago laptop.
Okay, maadaama laptop la qaatay oo aan jeclaan lahaa aan laptop noqdo, maadaama khaa'idnimada ku fiicanahay, Zaki qaada lahay saa Yasmiin u ag dhawaado.
That's why ii sheegay.
Wow.
Si fiican sacbi aa lagu maqlay.
Yasmiin characterkeeda hadaa bedela Yasmiin. Haye. Yaa aadi lahayd?
Ma anigu?
Ah, hanjabaada.
Anigu isma dooran kara miya?
Ah, character weli xitaa waa dooran kartaa.
Xaawo.
Characterkaasa jeclaan lahaa inaan shilo haddii la dhahay dib waa loo laabanaa. Dhimana shaatina lagu xiraa.
Actually, labada ma sheegi karaa, wiil iyo gabar?
Hal character dooro, maadaama la dhahay dib waa loogu laabana hal character. Laba character one time ma noqon kartaa? No.
Okay then. Ridwaan gabar saa maamula gabadhiisa u noqdo.
Okay. Yasmiin.
Yeah.
Si guud taageerayaasha Fasalka Daalan maxaa dhihi lahayd adigoo u hadlayo actor ahaan?
Thank you so much taageerayaasha Form 4D. Maxaa la dhahayo, Form 4D wuxuu noqday filimka Fasal Daalan, wuxuu noqday mid TikTok haysto ilaa hadda muusan ka bixin, asoo dhamaaday xitaa weli maxaa la dhahaa editkiisa wuu socdaa weli. Filimka ayagana sii jeclaysiinoy, ayaga yani maskaxdeena gelinooyin inaan sameyno season 2. So we love you so much. Anaga daalka iyo rafaadka ku marnay waxaa nogala qurux badnaaday falcelintiina, so thank you.
Waa mahadsantahay. Laptop.
Aad iyo aad.
Keyga.
Ah, ani ma dhihin, waa dhihi kartaa qofka.
Laptopkeyga.
Laptop. Maamula dalqa caadi dhihi karnaa.
Caadi. Ay ma ku qayli.
Hal fariin u dir maamulahaagii Dalaq.
Maamul Dalaq soo ma? Maamul Dalaq, anigoo ah laptop, Fasal Daalan aad u dhibtootay, yacni lixdaada lixaadaa ku weysay, stress oo kugu dhacay, xitaa iskoolka waa shakisay in uu jin ku jiro. Marka insha Allah waxaa soo laaban doonaa anagoo intaan ka wanaagsan oo arday khuman oo toosan ah oo inaan guuleysana diyaar u ah. Dib markaa usoo laabanana waa kaa farxi doonaa insha Allah.
Intaa dhacna ka hor.
Lugtan way ku toosay.
Lugtana way kuu toosee. Adi dhan lixda lixaad way yacni qumaati ugu istaagi doontaa. Dadka qaar oo ballantay qaadeen oo fikirin waa iska jiraan sidii siki camal, laakiin insha Allah waxaa isku dayaynaa inaan garab istaagno oo si u guuleysto. Aadaa kuu jecelna.
Laptop hadduu aamuso intayna kale jecelka macalinka loo diro rumiya maamulaha Dalaq.
Jecel.
Waa ku jecelnahay dheh.
Okay.
Yes.
Waa jecelnahay.
Ani number one character aan jeclaa dalka.
Character haddii laga soo tago, maamulaha iskuulka Dugsi Fiican jecesha?
Dugsi Fiican.
Dalaq, dalaq.
Si laptop jecel laakiin asoo jecel.
Arrintaas Zakariya wuxuu ka cabsanayaa still in maadooyinka lagu rido uu micnaha baadiyo hadda sii diyaarsanayaa. Maamul Dalaq wuxuu ku dhahaa anaa kaa celinayo.
Okay.
Haddaa rabtana waa kuu balmay, inta kuusoo fadhiisanaa.
Ii balan waa rabaa.
Horta.
Yes.
See rabtaa?
Ma lagu balmina?
Walaa podcast keena iswareysanayna.
Kaniinigaaga lagu laqsiiyo.
Ah wallahi, ah wallahi, waa saxabtee. Aan marka horebo saas yani saxabta dheheysa la u fahmi.
Ay.
Marka dadka hadda qosolkooda ee sheekadii mar loo isrugto macnaha. Aan marka koowaad positive la isaga fikiraayo.
Kaniinigiisa.
Diisu lugta ku jiida.
Maya.
Ma Ibrahim Dalaq.
Yasmiin, waa u jeceshaa maamulka Dalaq?
Maamul Dalaq farxadeena ka dhex aragna.
Farxad noocee?
Actually farxadda fasalka dhan uu ahaa, haba iska qeeliye, laakiin farxadda fasalku ahaa. Waa maamulihii keliyana la heesi jiray kahor. Sharma Boy buuba iska heesayay.
Laakiin maalinta xafladdu waa idinka qasay.
Extiis waa Safiyo. You guys didn't know, qalbigaa ka jabsan, qalbigu ka jabsan, so extiis waa. Sharma Boy hadii la keeni lahaa caadi ahaa lahaa. I love energy fasalkan u dhihi lahaa.
I hate energy fasalkan.
Marka daraad Safiyo markii loo keenay, "I hate energy fasalkan" u dhahay.
Okay.
Waxyaabaha kale oo aan ku taageero, maxaa lahay, oo aan ku jeclahay waxaa kamid ah ustaadka markuu i booteynayay Fawziya, hal booto ilaa hadda iloobina jiro. Hal mar oo dhahay, "Fawziya, haddaa agagaarka iskoolka kugu arko, xablal wariidka ku ani ilaa hadda xablal wariid meela ku taal ma ogi, yacni gacan miyaa, wadnaha miyaa, Caloosh miyaa, meelaha ma ogi.
Ma ahan. Meelaha Ma.
Suuqa waa malaynaa markii meelahaas.
Haa, meelahaas.
Iskoolka agaarkiisa hadaa kugu arko dhahay xablal wariidka mar dhan isweydiin xastaa xablal wariidka intee laa aan waxba ma jiray.
Ma ku faraxsantahay in lagu dhufto saaxiibtaa meeshaas?
Waa ku faraxsanahay, maxaa kaloo igu sugay?
Yaa saaxiibtay.
Muna.
Yes.
Macallimiintii aad jeclay ee dugsiga fiican hawada waxaa u marisaa, maxaa dhihi karnaa, maxay u marinay?
Salaan.
Fariin jecel.
Adna?
Hees.
Wallaahi mana macallimiinta qalbidooda loo xado waxaa waaye macalimaday ku tahay. Macallimiintii iskoolka laftirkeeda ee casharo kale bari jirto. Ani hal maalin yani waxaa jiro oo la dhahay banaanka arday kusoo ciqaab. Marka dadka ciqaabaya Yaasmiina kamid ahayd, mataanaha Saabir, dadaa jaanis ku haystay maalinkaas oo qoraxda ku shiilaya. Yaasmiina waxay riis qoraxda kasoo hareystay, inta kale qoraxda istaajiyey. Marka maalinkaas waxaa jiro Ya, maalinkaas waxaa jirta marka sheekii dhaaftano macalinaysa sirtay.
Uu dhalaalino.
Maalinkaas waa lii sheekay, laakiin fasalka Montana ku jiray, Zakiya ku jiray oo ii sheekay maalinkaas macalinkaas macallimiintaas.
Muna, qof walba wuxuu sheegay waxaa u marsiisaa salaan iyo sidoo kale hees.
Laa ilaaha ila Allah. Anaa horta markii hees la i weydiiyo inta aqaana ay dhumeyso. Haddana dadka waxaa ahay oo heesaha page-ka hore bas la yaqaan. Page-ka dambe kasaayay. Soo ka codadaana horta midda heesta. Midda salaanta haddaa ficil ugu dara base waa aragtaa meesha heesta haddaa wax ficil ugu bedelo.
Okay waay.
Okay, salaanta marka hormaraa. Macallimiinta dhan horto qalbiga iga wataalin. Midaa gooni ah usoo dhaweysahaya ma lahan. Kulligiina waxbarashadeydii iyo aqoonteeda idinka dhex arkay. Kulligiina aa idinku wada ahay. Marka intaas laga soo tagano kulligiina waa idin jeclaha. Idhaafa fusta ii riixdeen.
Ilmood ma jirta.
Okay, Zaki, maxaa leedahay dadkii kugu bartay fasalka daalan?
Dad oo gob ah, intaa ka filinaya in ka badan waliba ah. Dhiirigelin qurux badanaa ka wada helay, positive-yo aad ugu mahad celinaa, dad qurux badan ay ahaayeen.
Dadka Fasalka Daalan kugu bartay dhan intaas ma kusoo qabtay?
Ma in ka badan loo tirinaa dil, waxaa waaye caloosha gadoonaysa.
Haye, Mona Lisa, hal er kusoo koob.
Mona Lisa walaashay waaye, mid kamid ah karakterada fasalka ugu jeclahay, number one haddiisan gabdhaha ahayn. Qof humble ah oo very simple in la fahmo, haddana actingkeeda oo perfect yahay.
Laptop.
Yes.
Hal erey kusoo koob Laptop.
Hal er mise labo?
Zaki, arrintaas maxaa ka leedahay?
Wuu is jecel yahay, naftaada waa tarbadsan kartaa intaa laptop dhihi lahayd iska dheh.
Waxaa dhihi lahaa waa leader waaye, sidoo kale genius waaye.
Ma gudbo waaye.
Waa kugu raacsanahay.
Laptop waaye adi maana.
Yes.
So far, Yasmin, Zaki, Laptop, ma jirtaa xaqiiqo aad ku barateen jiliinka oo hore aada u ogeynina?
Ani ahaan haa. Waxay tahay tusaale setka imaanaysaa marmarka qaar anoo faraxsan, even xitaa setka markastaa joogi jiray wax iga xanaajiye ma arki jirin marmarkoo dhif maahane. Anoo faraxsan aa waxaa lii dhihi jiray, yacni sceneskayga waxay u badnaa jireen oo kale qaar oo ah inaa maseer liiga rabo ama inaa yani murugooda liiga rabo ama cabsi liiga rabo. Waxaa lagaa rabaa adoo moodkaas ku jiro sida caadiga ah oo iska faraxsan inaa haddana murug jishid, cabsi jisid, qof argagaxaayo camal naxnaxaayo. Ani marka waxay yani igula badan waxay ahayd inaa anoo shakhsiyad ah shakhsiyad kale iska dhigo oo haddana lii dhaho yes waa samaysay, lii dhaho si lagaa rabaa, yani wixii lagaa rabaa wax ka badanaaba sameysa. Yes, intaasaa igula badnaa.
Oo intaasaa ku baratay.
Yes, intaasaan ka bartay.
Oh, easy. Ani maba dhib badnayn shakhsiyada laga diray. Naasir Roble intaa ka salaama, warka dhan isoo koobi jiray. Zaki, Yasmin fiiri. Hadaleysiis waa ilaa hadda daan wadhaa. Zaki, Yasmin fiiri. Xoog waxaa la saari jiray qoftaan as fiirno oo chemistrygeena too much.
Chemistry.
Isigiis maaha Yasmin.
Actually Zaki camal waaye. Dhibaatada i haysato waxay tahay ani laba nin aba udhexeeyaba, halka dhib i haysto. Waxa aa ka barto waxay tahay in mar walba la raaco ninka adiga ku jecel, ka aad jeceshahay maaha. Yeah.
Because of uu kaa tagaa.
Ninka ku jeclaa fiican in mar walba la raaco.
Fahantaa dadkeeda. Wareegga nolosha dhan asaasamo.
Yeah, actually haa, qofaa jeceshahay iyo qof adiga ku jecel yaa fiican? Qof adiga ku jeclaa fiican, kaasa ku ilaashanayo.
Qofkaa jeceshahay siisa camal kaa tagaa.
Zaki camal waa igu oysiinaa. Hooyaday iyo adeerkii waxay go'aansadeen inay nin igu daraan adaa sabab.
Laakiin qofaa jeceshahay ma marba gudbuu kuu noqon karaa.
Waa isla rafaadaysiin, kaas caadi waay, laakiin weligiis makaa oysiinayo.
Muna, maadaama aad tahay qofka ugu badan ee filimka soo muuqday, maxaa kula talin lahayd dadka jecel inay wax jilaan ama jiliinka jecel?
Okay. Anuu hadlayo as actor ahaan, waxaa saan dhamaanta maha igu qaata, laakiin saan aa idin dhahaa. Horta dadka jecel jilista waxaa haysatiin jaanis kugu fiicnaa wax ku jili kartiin haddaa jeceshahay ama hadday hibo kugu dhaxnool. Dad horta waxaa jiro aa ogeyn inay yihiin actors. Anigan hadda idin la hadlayo ma u malayn jirin inaan saan wax u jili karo. Kaftan ahaana waxaan usoo galay.
Kadib waa arkay inay yihiin wax shaqadeeda ah oo cabsi aan ku dareemeyn, comfortable aan ku dareemayo. Dadkaas markii laga soo tago, kuwa jecel inay jilista soo galaan wadankeena hadda wuxuu usoo dhismooyaa sida wadamada adduunka oo kale, hadduu dhismo ku socdaa. So waxaa u baahan nahay dhalinyaro isdhiirigeliyo oo dhaho, "Okay, ana actor aan noqon karaa." Waxaan dad kuwa marka wax iska dhex aragtid aadi wax soo saari kartaa. Marka waxaa haysatiin chance ugu fiicnaay. Waqtiga waxaa joognaa annaga wadankeena aa u noqon lahayn wax soo saar, dadka wax soo saar lahayn. Ilmo badan anaga dambeeyaan oo role models aa u noqon in laga rabo. So waxaa dhihi lahaa waqtigu u fiicnaa ay haysatiin. Ani dhowr filmna kasoo muuqday ama dhowr musalsal saa u taqaaniin, wuxuuna ahaa kan kii ugu saameynta badnaa markii laga soo tago Guhaado. Then waxaa idinkula talinaa in idinka cabsan jilista. Jilista wax xun ma ahan. Saa idinku dad qaar oo wax xun u arkoyaa jiro, laakiin wax xun ma ahan. Marka waxa aad jeceshahay ay yihiin wax oo waa dareemusiin. Anyways, hadalka iga dhumay. So waqtiga ugu fiicnaayo ku jirtiin, xilliga ugu fiicnaayo ku jirtiin, waana sameyn kartiin. Jilista wax fiican waaye, 100% wax fiican waa. Naftaada aa kusoo saari kartid, horumar aa ku sameyn kartid, lacag aa ku sameyn kartid, naftaada aa kusoo bandhigi kartid, qofkaata aa kusoo bandhigi kartid. So wadooyin badan aa jilista idin furfure. Marka kusoo dhiirada idin dhihi lahaa.
Laptop.
Yep.
Arrinta ku leedahay?
Wallaahi point fiican ay taabatay. Wax jilista horta wax xun ma ahan, laakiin inta badan Soomaalida wax xun ay ka aaminsan yihiin. Ha tusaale, filimkeena laftarkiisa qodobo yacni social media markuu soo galay, dadka qaar negativekii la aadayeen, dadka qaarna positiveka. Aslan film markii la sameeyo oo bulsho loo soo bandhigayo, waa inuu message gudbiyaa. Hadda haddii dadka horta positiveka la aadaya badan, laakiin dhanka negativeka dadka la aadayo kale waxay u badnaayeen dadka waxbarashada oo kale, maxaa la maamulayaal ha ahaadaan, adi bahda waxbarashada. Even ani laftirkeyga ayadaas dhaliilaa ka qabaa waxbarashada qaabka laftirkeeda Soomaalida oo maxaa lahaye qaabka wax usoo baran anaga laftirkeena, oo haddii la xisaabiyo adduunka qofka waxaa la xisaabiyaa koorskan yani meeqa saacadood iga baxday. Hadda haddii laisku wada daro iskoolada Soomaalida, yani sida caadi manhajkeena caadiga ah oo 12-ka sano ah, haddii laisku wada daro 12-kaas sano inta saacadood ay noqonayso waa less than one year, waa 11 bilood iyo wax la jiro waa wadartood waa. Marka qofka 11 bilood iyo wadartood wax adi 12 bilood ka yar, hal sano ka yar ah, waxaa looga dhuminayaa 12 sano oo cimrigiisa kamid ah. Haddii la weydiiyo hadda ani ahaan, haddii su-aal la weydiiyo maanta la yidhaho class eightkii tusaale ahaan maadada xisaabta aa qaadatay, anoo weliba xisaabta jeclaay, meeqa chapter aa kusoo qaadatay haddii la yidhaho, chapter hebel ma la yidhaha, hadda xitaa lii magacaabin, su-aal liiga weydiin, total meeqa chapter aa ku qaadatay la dhaho, hadda kama jawaabi kari. Yani waqtigaa kasoo wareega waa iloobaa. 12-kaas sano yani mala yacni u arkaa. Ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay laftirkeeda bulshada in laga baraarujiyo. Maxaa lahay dhanka kale dadka kale oo xumaanta u qaato dhahaya filimkan dhaqan xumaa ku jirtay waxaas, yani sheeke in la sheego dhaqan xumo ma ahan, filimkana sheeke la sheegayo waaye. Tusaale hadda qur-aankeena laftirkiisa wax ugu wanaagsan haysana waa saas ay tahay. Suuratu Yuusuf waxaa ku jirta qisadii Nabiyullahi Yuusuf ee haweeneydu isku dayeysay oo Casiis Masar yani balshiga uu qabay, markii isku dayday inay ay damcday, qur-aanka si faahfaahsana lagu kala dhigay. Yani qur-aanka wuu xun yahay ma dhihi karnaa marka? Waa may. Yani sheekana lakugu soo dhex sheegay, ma aha inuu qur-aanku xun yahay, fariinaa ku jirto in aanan ku qaadanaa la rabaa. Filimkaa markii la jilaayo, characterka wax jilaayo ma qaldana, sheekada la jilaayo ma qaldana, just fariinaa la gudbinaya dadka inay isu fahmaan. La dhahaa dhaqan xumaa la faafinaa ma ahan. Adi dhaqan xumada dhankeeda waa perspectivekan dhanka qaldan maxaa ugu fiirinaysaa? Maxaa ma dhanka wanaagsan ka fiirisa? Yani dadka qaar su'aalo noocaas oo kale ma isweydiinayaan. Marka ani ahaan yani industryga oo maxaa la film industryga dhalinyarta inay maxaa la kusoo biiraan jecel, waa ku dhiirigelinaa. Aan laftirkeyga qaab oo lama filaan ah kusoo dhex galay, waana ku faraxsanahay inaan kusii dhex jiri doonaan rajeynaa. Waa kaa.
Okay.
Inaa wax dishid baa wax aad u fiican, aad ku ogaan karto nafsadaada inaa sameyn kartid meesha ku fiican tahay, wadanka loo baahan yahay. So inaa uu like isku dayay arjina.
Yasmin.
Actually, filim jilista wax qurux badan waaye. Maxaa la dhahayo, wax filim jilis kaliya maahane, wax kastoo la sameynayo both ways way leeyihiin, negative way iyo positive way bo. So anaga dhanka negativeka mar walba ma fiirinayna, positiveka fiirinayna. Ani ahaan xitaa ka Soomaali ahaan saasaa nagula koriyey, like maxaa la dhahayo, gabar saan si gabar ahaan u hadlo, gabar saan ma sameyn karto, gabar kan ma sameyn karto, gabar 6 saac habeenimo banaanka ma bixi karto. Ani as a familkay xataa hadda ahaan familkay qaaraa diidanaa inaan film sameeyo, oo markay arkeen inuu filimkaas suu yahay, like they was like, "Okay, you can do it." So waa ku faraxsanaa inuu filimkan aa sameeyo, sababtoo ah familkayga qaar maskaxdooda u bedelay. So it's good. Dad badanaa jiro oo familadooda saas oo kale ah, gabdhaha ama wiilasha guryaha ku hayo, dhahayo waxaa ma sameyn kartiin, kama sameyn kartiin. Idinkaba markaa soo yareedeen waxaa rabtiin waa soo sameyn jirteen. Anaga hanay dhaadhicinin. Maxaa la dhahaa, ana markaa yaraay kanaa soo sameyn jir, markaa yaraay biyaa soo dhaamin jir, waxaas wax ka jiro malahan. Ilmaha lasoo fasaxo, mustaqbal hala siiyo. Laga yaabo dad rabin waxbarashada ku qanacsaneen, dad raba inay artist noqdaan, dad raba inay jilaan noqdaan. So cunugaaga fursad sii, wuxuu yani wuxuu rabo ha sameysto. Hadduu kusoo guuldareysto, adaa dhashay, waxaa dhahay, "You can do it, mar labaad sameey." Adigii dhiirigelin lahaaba guri ku haaye. So don't do that.
Talo wanaagsan waaye. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena. JJ, midii ugu dambeysay, hal erey ugu mahad celi director Daalan Naasir. Laptop.
Inaan igu dambaysa amiran tahay.
Xikmadda oo kale ku jirtaa Yaasmiin.
I'll be the last.
Director ma la rabo in lagu mahad celiyo markaas.
My Mona Lisa blow.
Yaasmiin way ka cudur daaratay.
No, I'll be the
Sidoo kale laptop wuxuu dhahayay
No, naagta fuusta maxaa u
Maya.
Ha.
Ani inaan soo khatimaa roon, maadaama ayaga ugu war badanahay, waa is ogahay aniga.
Saas miyaa?
Mona Lisa
Haye, cudur daarkaaga maxaa waaye, Yaasmiin?
Dhunta xanuunayso xeer.
Ximdhe.
Toosoo see maxaa sameynaa?
Haye, u mahad celi.
Hi Nasir. Hi Domi. Thank you so much. Dad is aqoonina isku keentay. Wiilal iyo gabdho. Qaarkeen laga yaabaa inay is aqooni ay is yaqiineen, laakiin still wax qurux badanaa sameysay. Maxaa la dhahayo, we know that you talented. Like, we love you so much. Anaga iyo Fasal Daalan, Fasal Daalan xataa maahane, fanska Fasal Daalan oo kuu duceynooyin. And anoo u hadlayo magaca Form 4D, waa bal ogyahay Yaasmiin oo hadasho. So waxaan rajeynaynaa in season 2 aanu sameysid. We love you so much.
Mona Lisa.
Runta in la furo lagu qasbiya marka Naasir laga hadli rabo. Okay. Naasir, horta waa ku salaamaa boy. I hope inaa fiican tahay. Ma rabi inaan ku dheeraado mawduuca, mar adoo hadduu soo galo aan ma aamus aqaani, laakiin waa soo gaabinaa. Naasir, horta waxaa tahay wiil daayar. Allahuma baarik, Ilaahay maskaxdaada iyo caqligaaga ha kuu deysto. Da-daada qof jiro ma sameyn karo waxaa samaysay sida saxda ah. Ta kale, waxaa kaloo leedahay sabar oo aad ugu sabraysay. Waxaa horta meel iskugu keenta dhalinyaro, weliba gabdhii wiilal ah. Wax ka adagna ma lahan dad isku age in meel iskugu keeno, bil meel iskugu haayo, mid kasta uu gooni u xanaaqayo, mid kasta uu arrimo iska sheeganayo. Saasay tahay inta aa wax sameyneyni weligiin inta ogahay, inta ogaha ka hadlaa, inta qofooda aa ka warhayo, qof like dhahayo Naasira waxaan igu sameeya meeshaan dhibaataa ka tabanaa ma lahan. Qofka xitaa dhibaato tabanayay wuxuu aamusayay Naasir dartiis. Adiyaa kaa dhiman weyne, adiyaa naga dhiman weysay, like dadaalkaagaa naga arkaynay. Wax kastoo qurux badan aan sameyneynine waxaa adina tustoo ahaa ee ahayd anagan kugu mahadcelinayna ama ku tusina adne.
So markaa wax fiican sameynayno waa markaa adi kaa aragnay inaa wax fiican anaga noo sameysay. Dhalinyaraa meel iskugu keentay, waa noo sabraysay, qof kasta inta waxay ula dhaqmaysay sida waalidkiisa oo kale, mas-uuliyada iska saaraysay. Wax sahlana ma aha sida saxda ah. So waa ku sheeg mar adig adee mawduucu ku maraayo, aan ma aamusi kari baa. Waa ku jecelnahay, waa ku jecelnaan doonaa intaa nooshahay iyo haddaa xitaa taada imaado Ilaahay, laakiin manaa kaa hordilo, waa ku jecelna, makaa maarno. So waxaa ku dhahaa dadaalkaaga inta kasii wad, waa sameyn kartaa. Fasal Daalan iyo fasalo kalaa sameyn kartaa, waa awoodaa, you know that. So waa ku jecelnahay boy, thank you so much intaan noo sameysanay musilkan. Yaan oon iga horwareeji kamerada.
Zaki.
Asa Naasir Rooble markii sheekada Fasal Daalan taagantahay uu nugu yahay Naasir Rooble, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhalinyaradii dhammaanteen connectionkeeda waa saxday, wax qurux badan, juhdi in la kala caadisin qof ka dambeeyey. Qofka hadduu wax qaldo, wax caadi ugu dhigayo. It's like dhan walba markay noqoto, directing iyo acting markay noqoto, haddiise wax kaa maqayn xataa wuxuu yahay qof kugu dhiirigelinaya, wuxuu sameynaya ficilada aniga inaan sameyn rabno, inaa wax qurux badan sameysid. It's like ninkaas inta magu soo koobi karo wallah, masha Allah, very talented waay. Love you, my brother, aad iyo aad aan kuu mahad celinaa.
Jecelnahay.
My brother aa dhaho.
Laptop.
Wallaahi cadhala cortaa maqli jiray. Waxaa is dhahay dadka aad hadal badi doono, waxaa dareemaya in hadal badiyo. Qof waxaa la afmishaar eh, hadduu hadalkaaga hormarana wuu kaa leystaa hadalka, hadduu kaaga dabamarana wuu ku ceebeeyaa. Way ceebaysan hadda, bilaasha isku dimirin lahaa marka hore qaateen. Laakiin anyway, Nasir horto yani intii la ammaan oo lahay waa lasoo amaanay. Waxa hadda oo gooniyaho maxaa la u dhiman oo ay sheegaya ma jirto, intii hore le in ku dari rabaa bis.
Okay.
Marka Nasir horto Fasal Daalan ahaan markii nuskaa keenay characters weliba dhib badanaa loo dhiibay. And then maalintii koowaad aniga aan ahaan markaa wax jilaya, maadaama jilista ay ku cusbeed, laba siin aa ku jiray maalintii koowaad oo ii imaada. Marka waxuu dhahay, qofka aa kaa rabo matihid Siciidka aa aqaanay oo sheekeyn jiray oo farxaanka ahaay oo dadka dhan markuu as sheekeynaya inta kale ay fiiri jirtay oo dhegeysan jireen aa rabaa inaa noqotid. Marka wuxuu dhahay hadda yani performance fiican aa la imaaday, laakiin kan mid ka badan la imaado. Ani kadib waxaa isku dayay marka inaa yani laqo characterkeygii, laptop meeshii setka aa la qabsado, wixii ka dambeynay si fiican u jilaya. Dadkoo dhanna saasay ahaayeen. Fasal Daala marka markii la dhaho qof kasta characterkiisa ha laqo, waxaa soo baxday arday dhib badan oo haddana isla wada eg, ase laftirkiisu ejhaana la eg. Marka saas ay tahay, asagoo qof isqabsanayaan ama weli ma arkin ama qof ku xanaaqayo. Marka si fiican u maanigelinaya. Marka ani ahaan waxaa dhihi lahaa beerka ka ogsooni oo hadal waxaa la dad waa dadkii hore hadalna waa kay dheheen. Nina hadda kahor wuxuu yidhi, boodada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa Habeenkii way miran lahay bahalka coolaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, raggii baarqabeed ii qalqalin beerka ka ogsooni, bah cilaama goorta igudul booyeysay, bah sadhaysan baga inay tiri beerka ka ogsooni, lixaad waa baraari hadduu ii bogsado xoog oo bixiyaha ee bihay kay isugu beego, abaal buura, abaal bara, abaal buuriya dheeraada, nabikiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni.
Beerka ogsoon.
Marka Naasirow, abaal buura, abaal bara, abaal buuri, abaal buuriya dheeraada, waxaa waaye qof walba midka u gashay kugu bedelayo beerka ka ogsoon yahay insha Allah. Waxaa waaye aad u mahadsan tahay. Aniga hadda ahaan mararka qaar markaa waddada maraayo iyo xitaa nolosheeda dhanbo laptop aa isku arkaa, even hooyo marka isagoo xitaa inay dhahdo laptop aa maroyaa. Marka taasna adaa ka dambeysay, aad u mahadsan tahay saaxiib.
Intaas inoogu egyahay barnaamijkeena JJ Caawa iyo Team Daalan.
Laba laba loo wada socdaa, laba laba laysiga habeen, laba laba leexada jacay, laba laba loo saarayahay.